Dhiboo dhan Soomaaliya haddaa aragto, warkaan maanta iga qora. Dhib dhan Soomaaliya haddaa aragto, odayaa wada, oday dhaqameeda wada, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha aniga sabab aan u dhaho war ninkaa gacan lagu hayno baxsada aan u dhaho, walaalayaal, anagaa bixinayn diis male. Bil kasta hadda qaraana lagu leeyahay soo tuur, odayaala ku soo wacay, annagayna soo wacayeen, qaraan soo tuur. War maxay tahay lacala haddii qof naga dhinto ama aan qof dilina ku bixinayna? Marka diya hadda insurance lo ha.
Dad bixin weysan waxaa lagu leeyahay hadhow marka adiga laguu soo dhago.
Boqol ay tiri beriyaa qof soo war qof inaad ilaahay iguma qasbo. Marka ma isdhibka intuu ka xalismaa nin laba niman qori isku haya u tagay, askar ee qori isku haya, waxaa leeyahay diya wallaahi billahi haddaan ku dilo kulaha $20 dheeri igu ah bes liigu leeyahay. Macnaha laba markaa wax la dilo maalin kasta, bil kasta 10 dhiibaya, maalinkii qof la dilo 20 dheeriga, qofaa la dilay 20 dheeriya ku daray macnaha. Marka waxaa leeyahay 20 dheeriga waa jaabkay ku jirtaa, wallaahi intaa ku dhigaa lagu lahaa. War heerka aan marayna fiiri. Marka dhibka booliis ma ahan, dhibka shacabka ma, odayaal dhaqameedya koofid madax u saartay inay dadka dhacaan. Fiiri, haddii hadda maanta la dilo aniga, diyada ilmahayga ma qaadanayaan. Odayaal intay fadhiistaan $200,000 intay soo qaataan kala qaybsanayaan, laga yaabi hooyaday aabbe inay kasoo gaaraan lacag $20,000. Ilmihii sagaalka aan ka tagay hooyadoodii cid meel ku sheegta male, beri waa tuugsanayaan. War dhiboo dhanba wuxuu ka taagan yahay oday dhaqameed. Haddii run la rabo, odayaal dhaqameedyada fidnada wada anaa sheegaya, cid iga dambaysa male. Beri haddaan dhintay, maanta haddaan dhinto, dhaqanka dib ha isugu laabteen. Haddii Soomaaliya maanta la go'aamiyo, hal maraan kuu sheegaa, haddii Soomaaliya maanta madaxweynuhu uu wareegto ku soo saaro, uu yidhaahdo qof nin dilay sabab kasta ha ku dilay diyo lagama dhiibi karo, hadduu yidhaahdo, maalinkaas dil noogu egyahay. Soomaaliya ku fududaanaysa xitaa male.
Oo qof walba og intii kala geynaya.
Intiirka la geyna waa ogyahay.